Waxaanu macrifo fiican isu leenahay nin 8 sano ku qaatay caafimaadka oo ka ku takhasusay oo Suuriya u tegey oo shahaadadii haysto, master ah, oo yani koorsooyinkiisi iyo jaamacadii marka la isku daray 8 sano dhiganayay. Wuxuu igu yidhi: "Weligay qof ili kama saarin, weligay qof ili kama saarin ilaa iyo maanta." Maalintii uu ustaad dalka u yimi, waxa uu ka fikiraya ku weyn iyo waxaanu dhiganayaa laba koone kala maraya. Arrinkii uu doonayay inuu sameeyey buu sameeyey ee aan takhasuskiisa ahayn. Kiibaa wuxuu ka sameeyey waxaan malayn karahayn.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka ninkaasi muxuu u baahnaa awal yoom jaamacadda uu gelayay in takhasuskiisan
inuu wuxuu gudaha ka dareemayo.
Taasoo kale masalan mas-uuliyaddeeda waxay saarantay macallimiinta oo kale. Masalan dadka macallimiinta ama jaamacadaha wax ka dhiga ama macaahidda sharciga wax ka dhiga, qolo kastaaba waxay doonaysaa sida anigu aan ahay inaan ka dhiga ardaydan oo dhan. Oo anigu haddii maanta nin wadaada aan ahay oo maxad sharciga aan dhigayo, waxaan rabaa dhammaantood.